Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa anigoo Xafsa Xeelo Janna, bartaa naga daawanayseena waa Deero News. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni su-aalaha diiniga. Caawan waxaan ka hadlaynaa qeybtiisa saddexaad. Aan u gudagalno su-aasha koowaad. Sheeg goorme ayaa la farad yeelay zakaatulfitri? Sheeg goormaa la farad yeelay zakaatulfitri? Jawaab: waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijriyada. Waxaa la farad yeelay sanadkii labaad ee hijriyada. Su-aasha labaad, sheeg asxaabigii ay ka xishoon jirtay malaa'igta. Sheeg saxaabigii ay ka xishoon jirtay malaa'igta. Jawaab: wuxuu ahaa Cusmaan bin Cafaan, Allaha ka raali noqdee. Wuxuu ahaa Cusmaan bin Cafaan, Allaha ka raali noqdee. Su-aasha saddexaad, sheeg goorme ayuu dhacay dagaalkii Qandaq? Sheeg goorme ayuu dhacay dagaalkii Qandaq? Jawaabta: wuxuu dhacay sanadkii sideedaad ee hijriyada. Wuxuu dhacay sanadkii sideedaad ee hijriyada. Su-aasha afaraad, sheeg saxaabigii usoo jeediyey rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dagaalkii Qandaq dhufays inaad qoto. Su-aasha mar labaad ku celiyo, sheeg saxaabigii usoo jeediyey rasuulka, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, dagaalkii Qandaq dhufays in la qoto. Jawaabta: wuxuu ahaa Salmaan Al-Faarisi, Allaha ka raali noqdee. Su-aasha shanaad, sheeg goormo ayuu dhacay heshiiskii Xudaybiya? Sheeg goormo ayuu dhacay heshiiskii Xudaybiya? Jawaabta: wuxuu dhacay sanadkii lixaad ee hijriyada. Jawaab: wuxuu dhacay sanadkii lixaad ee hijriyada. Caawan waxaan kusoo koobeynaa barnaamijkeeni intaas. Wixii fikrad aan nala wadatiin nagula wadaag commentiga. Asalaamu calaykum.